Waa hagaag, iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal gaaban oo aan ku faaqidi doono arrimaha social mediaha laysla dhex marayay oo ku saabsanayd fanaanka Maxamed BK. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uu cunsur yahay, halka dadka qaarna ay ku tilmaameen in uu qabiilista yahay. Haddaba waxyaabahaas oo dhan maxay tahay xaqiiqda ka jirta? Waxaan arrintan qadka taleefonka ku wareystay Ridwaan Isaaq oo arday ah, wax ka barta jaamacadda Nairobi, isagoo ku sugan magaalada Nairobi, wuxuuna ka akhristaa siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaan weydiiyey marka hore, Maxamed BK ma la dhihi karaa waa nin cunsuri ah sida uu u dhaqmay markuu doonayey in uu show ku qabsado magaalada Nairobi? Wuxuuna ku jawaabay.
Aad ayaad u mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, haddaan si toos ah u galo jawaabta su-aashaada, Maxamed BK waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, markaan leeyahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ka wadaa waa nin Soomaali ah, luuqadda Soomaaliya ayuuna ku heesaa. Marka waa fanaan Soomaaliyeed, Soomaali badan ayaa dhegeysato. Saad og tahay, Maxamed BK waxaa lagu eedeeyey in, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba hadala lagu tilmaamay inay cunsur yihiin amaba naceeb ku jira in uu horey ugu hadlay, taasna sababtay in showgii rabay inuu ka qabto dalka Kenya caasimadiisa Nairobi ay sababto in laga kansalo. Kadib marka uu ku laabtay Hargeysa, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey oo dad badan oo Hargeysa ku noolaa oo ayagana qiiraysanaa oo xamaasad qaaday soo dhaweeyeen, ay yidhaahdaan in kusoo dhawaa, anagaa ku jecel, oo asna sidoo kale xamaasad ku jirtay, hadaladii hore loogu eeday hadalla kasii daran uu ku hadlo, inuu yidhaahdo Muqdisho ha iga ahaato, uma baahni, Hargeysa igu filan yidhaahdo. Marka qof fanaan ah uma fiicno in hadal sidaas oo kale ku hadlo, maadaama nin fanaan weyn yahay. Ninka fanaanka haddii fanaan Soomaali hal mar waxaa la rabaa inuu ka heesi karo Muqdisho, inuu ka heesi karo Hargeysa, inuu ka heesi karo Jabuuti, inuu ka heesi karo Jigjiga, inuu ka heesi karo Gaarisa amaba Wajeer. Marka inuu ku hadlo Soomaalidaas ha iga ahaato ma uusan u fiicneyn. BK wuxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale. Haddaad fiirisid Bariga Africa, haddaad fiirisid fanaaniinta ugu kacsan hadda waa fanaaniinta kasoo jeedaan dalka Tanzania, Diamond Platnumz iyo qofkan iyo groupkiisa. Waxaad arkaysaa in wadamada kale ay yimaadaan oo Tanzania ay kasoo tagaan, sida Kenya inay yimaadaan, ay dadka Kenyaanka ah ee ayaga asaga taageera ay u heesaan, ay yidhaahdaan Kenya waa wadankayga labaad, Nairobi waa magaaladeeda labaad, guri ayaan ku leeyahay. Waxyaabahaas ay dadka ka gadaan si ay u helaan taageero badan. BK laakiin waxaad aragtaa asoo Soomaali ah, Soomaali ayadaaba iska yareed, in aad tidhaahdid Soomaaliya iga ahaato, Hargeysa igu filan, ma fiican. Qofka fanaanka wuxuu fanaan u yahay Soomaali meel kastoo ay joogto. Dhaawac weyn ayay u gaarsiinaysaa fankiisa, waayo dad badan ayaa jira ee hore u taageersanaa oo ha joogaan, maxaa yidhahdaa, Muqdisho ama meelo kale ha joogaan. Hadda sida la sheegayo, Nairobi waxaa joogo Soomaali meel kasta ayay ka wada timid, koonfurta ayay ka timid, Hargeysa ayay ka timid. Haddii qof Hargeysa barta ayuu ahaa, wuxuu is lahaa Nairobi waxaa joogan waa sidii Hargeysa oo kale. Ma ahan, Nairobi waa Soomaali dhan ayaa isugu timid. Taasna ayaa sababtay in showgiisa sidaas lagu kansalo. Marka uma fiican, dhaawac weyn ayayna u gaarsiin doontaa oo fans badan amaba taageero badan ayuu ku weynaya ayaan isleeyahay.
Fanaanka Maxamed BK oo dad badan ay faaqideen arrimihiisa kuna tilmaameen qabiileyste, ma la oran karaa waa qabiileyste inta aad kala socoto?
Aniga waxaan isleeyahay asoo qabiil wax ka sheegaya maan arag, asoo qabiil khaas ah caynaya maan arag, laakiinse waxaan aragnaa in nin Somaliland ammaanayo inuu yahay, nin Xamar ama magaalo wax ka sheegayo inuu yahay. Saan sheegnay, Xamar dad khaas ah, qabiil khaas ah ma lahan, Somaliland ayaa wada degto, waa caasimadii ee Soomaaliya. Marka haddii uu Xamar wax ka sheegay, ma ahan inuu qabiil khaas ah wax ka sheegay. Marka waxaan isleeyahay Maxamed BK ma xaq ma u leeyahay in uu Somaliland jeclaado, in uu Somaliland calankeeda kor u qaado, in uu Somaliland calankeeda hugdo, in Somaliland ictiraafkeeda iyo amaba in wadan gooni ay tahay inuu aamino xaq ma u leeyahay? Aniga waxaan shaqsiyan aaminsanahay haa, qofka haddii ra'yigiisa in lagu xishmeeya ayaa fiican. Haddii asaga sidaas aaminsan yahay, yaa lagu caayin, yaa lagu daleecaynin, Maxaa la dhahaa, dad badan oo Somalilander ayaa jiraan oo Hargeysa ha joogaan ama gobolada kale ee Somaliland ha joogaan oo Soomaali weyn aaminsan, oo laakiin maamulka Somaliland dadkaasi qaar ka mid ah way xirxiraan, waan aragnay. Waxaan leenahay maamulka Somaliland dadkaasi Soomaali weyn aaminsan ha lagu xishmeeyo, maxaa la yirahdaa, ra'yigooda. Dadka sidoo kale sida BK ee Somaliland aaminsanna, ayaga naftooda dadka koonfurta kasoo jeedan ha ku xishmeeyaan ayay ku caayeen. Laakiin ani ismalihi inuu maxaa la yirahdaa qabiileysta yahay, ismalihi, waayo maan arag qabiil gooni ah soo wax ka sheegaya. Qofka qabiileysta waxaa la dhihi karaa markii qabiil ku faanayo, markuu qabiil khaas ah caaynayo, dad khaas ah inuu soo dhaweysanayo qabiil awgeed, dad khaas ah inuu fogeynayo qabiil awgeed ayaa qabiileysta la lahaa. Marka intaas kuma aan arag ee waxaan arkaa qof qiiraysanoo, maxaa la yirahdaa, inkastoo khalad tahay sidii aan kuusoo sheegay, qofka hadduu fanaan yahay dadku u simnaado fiican tahay, laakiinse waxaan arkaa qof Somalilander ah oo calan hogaan oo calaacalayaan aragnaa. Marka wuxuu la mid yahay kii Muqdisho ku dhashay oo calanka Soomaali ammaanay oo ayuu la mid yahay ayaan is leeyahay. Waxaan aaminsanahay in lagu xishmeeyo ay tahay, in laga qansanana khalad ayaab u arkaaba ee ma fiicno. Laakiinse waxaan asaga ku daleeceynayaa, uma fiicno fanaan inuu kala doordoorto Soomaaliya, uma fiicno. Laakiin waxaan leeyahay ra'yigiisana ha lagu xishmeeyo. Asna waxaan leenahay Soomaalida ha jarjarine, Soomaalida dhan fanaan u ahaaw, haddii kale fanaannimada meel ha ugu dhicin, iskaba daa ayaan leenahay.
Arrintan fanaanka BK ku dhacday, ma jirtaa fanaaniin kale oo ay ku dhacday? Maxayna sameeyeen?
Fanaaniinta kale oo Soomaalida ah oo xeerka BK taagan amaba fanaaniin waaweyn ah ayaa laga kansalaa, oo sida tan meeshan Nairobi fanaaniin hore looga kansalay ayaa jiro, oo inay ahayd Farxiyo Kabayar may ahayd ama Fiska inay ahayd ma aqaan, midaas sidaan oo kale ku dhacday, laakiin lama sheeg sheegin. Waxaa la ogyahay Nairobi oo kale fanaaniinta markay yimaadaan system ayaa jiro oo dad dhalinyaro ah oo xafladahaas iyo showyadahaas iyo gacanta ku haya ayaa jiraan, oo badanaa waxaa la sheegaa in cartel waxyaabaha la yiraahdo waa qalad, ayaga dowlad kama aha, meesha in la maro ma ahayn, laakiin waxaa la sheegaa in ayaga la maro. Marka qofkii ayaga soo maro, ayaga raalli ka yihiin oo tagsiyaan, waxaa la sheegaa showgooda inuu u kala kaco oo, maxaa la yirahdaa, showgii ugu weynaa noqdo. Sidoo kale kii ayaga raalli ka ahayn amaba isfahmi waayaan ama waxyaaba ayan raalli ka ahayn, waxaa la sheegaa in kan kii ugu yaraan at least kii la qabtana fooda ka dhex dhacdo, kan kalena saan oo kale loo kansalo. Marka sidoo kale showgan BK isla sidaas ayuu ahaa, oo dadkaas ayaa la sheegay in ay iskhilaafeen oo sidaas lagu kansalay. Laakiin haddee BK, fanaan BK personally ayuu u qaatay. Dadkan baniaadanka way kala duwan yihiin. Aniga maanta haddaan wax kaa sheega, laga yaabo in aad waxba u qaadan, midna haddii wax ka sheego si shakhsi ahaan uu u qaadanaya oo personal ayuu u qaadanaya oo uqdad ayaa gelayso. Marka BK na sidaas ayuu kaga duwanaa kuwan kale ee Soomaalida, waayo kuwan kale Soomaalida ah ee fanaaniin waaweyn ayaa jirto Somaliland kasoo jeedaan, oo laakiin Soomaali meel kasta taga laga soo dhaweeyay, Soomaali u kala socneen ayaa jira. Marka Soomaalida kale ee fanaaniinta ah cuqdad ma qaadaan oo Soomaali ma kala qeyqeybiyaan oo magaalo wax kama sheegaan. Haddii waxooda laga kansalo, waxa waa iska business, dadka ha isku dirin. Dad in la isku dira maaha, Hargeysa iyo Muqdisho isku diraa ama dadkooda isku naceeb ka dhex abuura ma ahan. Marka inta imaanaysay lacagta inta ka hesho waa la ogyahay, Somaliland dowladeeda qaada ma qaadanayso, shacabka Somaliland gobolkaas ku nool ma siinaysid. Shaqo ayaa u timid, jeebkaaga ayaad, maxaa la yidhaahdaa, aada u shaqaysanaysay. Haddii ku noqon weydana, kuwa fanaaniinta kale waxay leeyihiin, "Ah, dhib ma lahan, meel kale ayaan ka helayaa." Asaga laakiinse inuu dhaho wixii lacagtii aan soo waaye dadkaasaan ii diideen, naceeb naca iyo inaad dhahdid waa laga fiicanya. Marka differencegaas amaba farqigaas ayaa u dhexeeya labada fanaan. Kuwana caadi noloshooda ayay wataan, kuwana si personally ayay u qaataan oo uqdad ayaa gasho. Waa farqiga u dhexeeya fanaan BK iyo fanaaniinta kaloo Soomaalida ah. Waa isla si ayay mareen oo labadoodaba showgooda waa laga wada kansalay. Kuwana lama sheegin, ayagana wax ma sheeg sheegin, kuwana way sheeg sheegeen, uqdad ayaa gashay. Marka sidaas ayay ku kala duwan.
Ugu dambeyntii, maxay saameyn ah oo ay arrintani ku yeelan kartaa mustaqbalka fankiisa fanaan BK?
Mustaqbalka waxaan isleeyahay aad ayay saameyn ugu yeelan doontaa. Haddii Somaliland gudaheeda uu kusii heeso oo Hargeysa kasoo bixin, saameyn weyn ma yeelanayso, oo maxaa la yidhahdaa, fankiisa wax weyn saameyn ah ma yeelanayso. Hadda waad aragtay in si weyn loo soo dhaweeyey oo stadium loo buuxiyey oo waa arkaysay marka. Laakiin hadduu halkaas kasoo baxo oo ha ahaato wadamadan kale ee Afrikaanka ah ha yimaado amaba dibad ha aado si showo kale show amaba ka sameeyo, waxaan isleeyahay haddii hadaladan iyo meel dayashada lahayn oo iska tuur iyo waxaas kusii wado, waxaan isleeyahay already taageero badan ayuu waayey, kuwana wuu sii weyn doonaa. Marka waa wax laiska fahmayo. Qofka wuxuu markuu Nairobi imaanaya wuxuu islahaa xaflado badan iyo waxyaabo badan oo isdaba yaala ayaa jirtay. 18 May ayaa jirtay, 26da June aa jirtay, 1da Luuli ayaa jirtay. Wuxuu islahaa meeshan intaa imaadid kala kiciyo, wax ka aruurso oo jeebka buuxso, laaba ayuu islahaa. Dee qof bani aadan ahoo bariiska cara lagaga shubana waa dareemi kartaa, wuu xanaaqsanaa oo waxyaabo si qalafsan ayuu ku hadlay. Inkastoo iska ogeen ka horba intii showgan iyo waxyaabahan la gaarinba hadalla sidaas oo kale ku hadlayay oo showga laga kansalay, xitaa sabab looga dhigay in waxyaabihii xumaa ee dadka qaar sheegeen inuu naceeb, qabyaaliste amaba cunsuri iyo hadday ku tilmaameen ka hor inay dhacday. Marka haddana waxaan isleeyahay xanaaqi waxbaa jiray. Qof kastoo bani aadan way ku dhici kartaa. Dadna xanaaqooda way manage gareeyaan oo way controlaan, dadna wuu kasoo baxaa. Marka waxaan isleeyahay waxyaabuhu ku hadlay hadda xanaaqna wuu kusii jiray ayaan isleeyahay. Waxaan rajeynaynaa inuu kasoo laaban doono, mustaqbalkana ahaado qof fanaan Soomaaliyeed ah. Muqdishona waxba ha ka sheegin, fanaanin adiga kaa waaweynoo Xasan Cali Samatar ku jira iyo dadkii waaweynaa dhan ayaa Xamar soo maray, Muqdisho soo maray. Marka waxaan leeyahay hal maalin unbaa tagi doontaaye, dadkaaga ha isku dirin. Soomaali ayaa tahay, Soomaalina ayaa u heystaa, Soomaalida ku jecel yihiin. Hadda maanta Muqdisho waxbaad ka sheegtay, laakiin beri haddaad tagtid way kusoo dhaweynayaan. Marka kasoo laabo ayaan leenahay, waxaan rajeynaynaa inuu kasoo laaban doono. Waa qof walaalkeena ah, horumar asaga gaaray waa annagana horumar laynoo tahay. Marka waxaan isleenahay xumaan iyo Soomaali inay dhexgasho ma ahan. Teeda kale, dad dhalinyaradan kale oo dadka saan oo kale ah showga u diidayo ayaga naftooda.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii faahfaahin ah iyo commentiga waa xaggiina.